Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan soo qaadanay waxyaabaha marka la godayo waxa wax lagu godo. Waxaan dhahnay marka waxaa asal ah in wixii la godayo lagu godo damo. Waxaa kaloo wax lagu godaa alwaawu iyo alalifu iyo hubuut nuun. Damadii waa ka soo baxnay meelaha ay geli jirto lagu godi jiray. Waxaan soo marnay isim mufrada marka la godayo damaa lagu godaa, jamcu lmu'anas saalim marka la godayo damaa lagu godaa, jamcu taksiir marka la godayana damaa lagu godaa, mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay oo aysan waxba la xiriirsanin sida alifu tatniye iyo waawuljamaaca iyo yaa lmu'anasat almukhaadaba aysan la xiriirsanine damaa lagu godaa. Marka dama meelaha ay geli lahayd iyo tusaalahoodii waan ka soo baxnay. Casharkeenna maanta marka wuxuu ka bilaabanayaa calaamadii labaad ee rafcaha lagu garanayay oo ah alwow. Waxaan marka casharkan kaga hadli doonaa wow xaggee bay gashaa, maxaa lagu godaa. Wuxuu yidhi shiikhu marka: wa ama alwaawu waawdii fatakuunu waawdii calaamatan sumad ayay noqotaa lirafci god ayay sumad u noqotaa fii mawdicayni laba meelood. Waaw calaamay waxay u noqotaa rafco oo lagu godaa, waana laba meelood. Fii jamci almudakar saalim, jamcu almudakar saalim marka la godaayo waawa lagu godaa, sida muxamaduuna iyo muslimuuna iyo waay. Wa fi lasmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ahaa waan mari doonaaye, waan nala bari doonaa shanta waxa loola jeedee. Marka la godaayana alasmaa'u alkhamsa waa lagu godaa. Asmaa'u lkhamsada lagu sheegayna wahiya abuuka aabbaha waaye, wa akhuuka walaalka waaye, wa xamuuki sodoga waaye ama dumaashe waxa u taqaano, wafuuka afkaada, waduu maalin mid xoola u saaxiiba. Shantaasaa waxaa lagu magacaabaa alasmaa alkhams, waa magacyo shan ah. Magacyadan shantaa marka markii la godayo waa lagu godaa: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin ayaa leeyahay. Wow marka imise meelooda lagu godaa marka lagu yidhahdo maxaa ku jawaabaysaa? Fi mawdicayni. Aha, waaxid jamcu mudakar saalim sida almu'minuuna, almuslimuuna, alqaanituuna iyo wixii lamid oo kale, alraakicuuna, asaajiduuna marka la godayo waa lagu godaa. Itnayn maxaa waaye? Alasmaa alkhamsa, magacyada shanta oo alasmaa alkhamsa la yidhaahdo markii la godayna waa lagu godaa. Ma hiya alasmaa alkhamsa haddii lagu yidhahdo maxaad leedahay? Waxaad leedahay abuuka, akhuuka, xamuuka. Xamuuka marka waxaa loola jeedaa waa gabadha dumaashigeeda xamuuka la yidhahdaa, yani ninka qaba ninka la dhashay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhanka gabadha wax ka yimaadana xam waa la yidhaahdaa. Marka xadiis saxiixa nabigeena alayh salatu salaam ka sugnaaday oo nabigeena alayh salatu salaam uu yidhi: alxamu almowt, yani waxa waaye ama akhu lmowt, yani xamku waa geeri. Oo maxaa laga wadaa? Gabadha dumaashiga badanaa waxaa dhici karta inay meel iskula noolaadaan, aysan ka xijaabanaa dhici karta. Taas marka waa dhib ayay u keenaysaa, waa fidno. Ilen waxa waaye ajnabi uu ka yahay, gurigay ku dhex nool yahay, jaamacaduu baranaa ama wax kaluu ku dhex jiraa, xaafadii la joogaa, labadooda dhici karta inay guriga wada joogaanoo walaalkii uu shaqo iska aaday. Marka alxam waa halis. Marka gabadha waxaa la rabaa muslimadda marka qofkaas walaalka oo la dhashay inay ka xijaabato oo ay iska asturto ayaa loo baahan yahay. Annaga marka Soomaalidu waa dad wanaagsan oo dhaqankooda aad u fiican yahay. Carabtoo kale waxa waaye iyaga waa naga duwan yihiin oo dhaqan waxay leeyihin hagaagsanoo Guryaho hal irid lagama wada galo oo guriga laba qayba inta laga dhigaa, wixii dhalinyaro ah oo qaybtaasay iska joogaan oo raashinka meela loogu geeya oo dharka markii laga dhaqaayo meel ay soo saaraano, sidaasay Carab samaysaa. Laakiin annaga hal guriga inta la dhisaa waxaa waaye dad ajaanib kale ah iyo ay iskula hoyanayaan, dhibkeeday leedahay. Soomaalina dabcigeedu waxa adig haddii qofka inta la yidhahdo war qolkaanaa gooni lagugu dhigo, musushaadana waa tane, gurigana meel yaroo daaqad inta loo sameeyo la yidhahdo, quraacdan intaa lagu saara, dharkan inta soo saara haddii la yidhaahdo, war ma aniga wuxuu ku leeyahay layga faanayo saana maba yeelaya. Soomaaliya dabcigeeda ma aha. Marka xamka kaasaa la yidhahdaa. Carabta waxay dhahdaa marka min jihati zawj qofka yimaadana xam waa la yidhahdaa, min jihati zawji qofka yimaadana xam waa la yidhahdaa, laakiin sida badan waxay u isticmaalaan min jihati zawj, ninka xaggiis waa ka yimaada. Wafuuka afkaada waa waduu maali. Shantaas marka maalin la godayane waa lagu godaa. Intaas marka sharxii aan dhegaysana markaan akrino oo tawdiixaat aljaliya. Almacna, hadalkan macnihiisu wuxuu yahay oo ama alwaaw fatakunu calaamata rafci mawdicayni markuu leeyahay macnihiis maxaa loola jeedaa? Yucrafu rafcu haadayni almawdicayni, labadan mawdic oo jamcu mudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa godkooda waxaa lagu gartaa biwujuudi alwaawi, waaw joogitaankeedu, waaw inay ku jirto, fiihimaa dhexdooda ay joogto. Oo jamcu mudakar saalim marka la godayna waaw waa shardi ah in lagu godo, asmaa alkhamsa marka la godayna waaw ayaa shardi ah. Waawdaasoo annaa'ibati wakiilka ah can idamati, damadii wakiilka ah. Ila asalka wixii la godayo waxaan dama in lagu godo waayo. Waxa kaloo wax lagu godayo waaw ama alif ama thubuutu nuun ane waxay wakiil ka yihiin ama naa'ib ay ka yihiin damadii. Awaluhumaa, labadaas mawdic midkooda ugu horeeyo jamcu mudakar saalim waayo. Jamcu mudakar saalim marka la godayo waawaa lagu godaa. Wa huwa jamcu mudakar saalim maxaa la yidhaahdaa? Lafdun waa lafdi, shay lagu dhawaaqa waayo, dalla tusinayo calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan, laba ragga waayo, biziyaadatin fii aakhirihi, kugu tusinaya aakhirkiisoo la ziyaadiyey. Oo maxaa lagu ziyaadina? Markii la godaayana waaw iyo nuuna lagu ziyaadina, markii la kordhigayo ama la hoos dhigayana ya iyo nuuna lagu ziyaadina. Saalixin litajriid, u suubada in waawdaasi laga qaado. Litajriid waa maxaa? Laga dhartir. Maxaa loola jeedaa? Saalixun ayaa waxaad leeyahay saalixuuna, saalixuuna marka dhahdo ama muxamaduuna marka dhahdo ama mu'minuuna marka dhahdo, waa jamcu mudakar saalim, waawdaasaa ku jirta. Waawdaas hadhow damba laga saari karaa? Nacam. Oo maxaad leedahay? Mu'minun, saalixun, muxamedun aad leedahay. Saalixun litajriid saasuu ula jeedaa, waa in waawdaas hadhow dambe laga bixin karo. Wa cadfu mithlihi calayhi, in asagoo kalena lagu cadfi karaa shardi ah. Oo maxaa loola jeedaa? Waa wax isle waayo, waa muxamedun oo muxamaduna, muxamedun wa muxamedun ay ahayd, markaasaa muxameduna la yidhi, maadaama magacyo badan oo Maxamed la tirinaya. Caliyuna u ahaa caliyun, caliyun u ahaa dhowr cali ala reeb, markaasaa caliyuna la yidhi. Asaa marka lagu cadfay caliyun wa caliyun wa caliyun oo asalkiisu ahaan lahaa, markaasaa carabka waa ku culisaya. Waxaa la yidhi marka ha laysku daro oo hal shay ha laga soo qaado, markaasaa waxaa la yidhi wa caliyun. Maxaa la diidan yahay marka? Laba shay oo kala duwan oo sida Cali iyo Moxamed oo kale markii laysku jamcinayo oo hal jamac la qaato muxameduuna la yidhaahdo, muxameduuna ay wada ahayn, baabu taqliibaa la yidhaahdaa. Oo maxaa baaba taqliib loo yidhi? Ilan halaa la qalibay, laakiin badanaa jamcu mudakar saalimka saas kumaba yimaado. Waxaa la rabaa Muxamed oo kale muxameduun, mu'minun oo kale mu'minuun in lagu wada jimciyo. Maxaadii marka mararka qaarkood waxaa jirta marka waxaa la yidhaahdo halaba. Maxaa la yidhahdaa? Qamarayn aan leeyahay. Qamarayn, qamarayn maxaa loola jeedaa? Waa musana hadda, waa qoraxdii iyo bishii, waa kala duwan yihiin, qamarayn aa la yidhi ama shamsayn. Marka waa kan mithaalka. Marka wuxuu yidhi naxwa xadara almuslimuuna, muslimiintaa soo xaadiroo yimaadeen. Xadara waa ficil maadi, almuslimuuna waa faacil, waa jamcu mudakar saalim, mufradkiisa waa muslimun, waa faacilna waa la godaa. Maxaa lagu goday? Alwaawdaas waayo oo muslimiina ku jirta, asaa kuu sharxayo. Falmuslimuuna jamcu mudakarin saalimun, muslimiinta waa jamcu mudakar saalim, liannahu lafdun waa lafdi dalla tusiyey calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan tusiyey, bisababi ziyaadatin, Dheeraad sababteedana kugu tusiyey fii aakhirihi lagu ziyaadiyey, ziyaado gashay. Wa hiya ziyaadadaas waa maxay? Alwaawu wanuun waay fi hada almithaal. Asalkiisa muxuu aha? Muslimun ayuu iska ahaa, markaasaa waaw iyo nuun lagu daray ziyaada ah. Walyaa wanuun lagu ziyaadiyo fi ra'aytu almuslimiina. Ra'aytu waa ficli faacil, almuslimiina waa mafcuulu bihi. Mafcuulu bihi markuu yahay jamcu korsaala maxaa lagu kordhigaa? Ya. Wa calaamatu bi aawe? Alyaa ayaad leedahay. Wa farixtu bilmuslimiina, haye, waxaan ku farxay muslimiinta. Farixtu waa ficli faacil, bilmuslimiina, muslimiina waa la hoos dhigay. Maxaa lagu hoos dhigay? Ya'daasi. Yaana hoos dhigaas keenay? Ba'da ku jirta. Marka jamcu mudakar saalim marka la kordhigaayo ya lagu kordhigaa, marka la hoos dhigaayana ya lagu hoos dhigaa, marka la godaayana waawaa lagu godaa. Intaas inaad fahamtiin aan idinka rabaa. Marka waa kan marka wasaalixun litajriid uu ku sharxay. Wasaalixun litajriid maxaa loola jeedaa? Ay atafriiq, in la kala geyn karo oo hadhowda maxaa la dhihi karaa? Fataqulu muslimun wa muslimun wa muslimun aad dhihi kartaa. Hadhowda marka waa la isku qabanaa, muslimunaa yimid, muslim kalaa yimid, waa isku cadaftay, markaasaa la isku qabanaya. Tafriiq saasaa laga wadaa. Muslimuun ay ahaayeen waa in la kala geyn karo oo la dhihi karo muslimun wa muslimun wa muslimun. Wasaalixun licadfi mithlihi caleyhi maxaa loola jeedaa? In lagu cadfi karo mid isaga la mid ahoo kale. Jaaa almuslimuuna wasaalixuuna, falmuslimuuna faacilun marfuucun waaye, wa calaamatu rafcihina waa alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcu dikr saalim, wanuunu nuunka ku jirana ciwadun can tanwiini fi lismi mufradi. Mu'minun ama muslimun tanwiintii ku jirta ay nuuntaa wakiil ka tahay. Marka wasaalixuuna maanta maxaa lagu cadfay? Waa muslimuuna lagu cadfay, laysma dhex gelinin. Waxaa loogu cadfayna waa maxay? Muslimuuna waa jamcu dikr saalim, saalixuuna waa jamcu dikr saalim. Mid kastoo ka mid waa lagu godaa. In la isku cadfo marka way isku habboon yihiin, saas inuu noqon karaa shardi ah. Laakiin jamcu tagsiir laguma cadfi karo. Jaaa almuslimuuna warijaalu maya, jaaa almuslimuuna wasaalixuun oo kale ahaa. Haamishka hoose taga marka, haamishka hoose taga, fiirihi haamishka hoose. Number 1 qabta xamuuki uu yidhi bikasri lkaafi. Maxaa kaafka lahoos dhigayo? Xamuuki gabara lala khidaabta markaas. Xamuuki gabar yahay dumaashiga ayaa loola jeedaa. Xamuuka haddii la yidhaahdana waxa waaye ninka waxaa loola jeedaa dumaashiga oo gabadha xaggeeda ka yimid, xaaska uu zawjadiisa. Bikasri kaaf marka la yidhahdo haweeneyda lagula khidaabtama. Maxaa marka kaafka loo hoos dhigay? Waayo binaa'an calaa ana alxama inuu yahay qariibu zawji, ninka mid u dhow faqad oo keliya yuu tusiyey. Wa qariibu zawjatine yuqaalu lahu khatanun kama huwa almashhuur. Gabadha xaggeeda ninka yimaadane carabta khatanun ayay dhahdaa, ka ninka xaggiis ka yimaadane xamun ayay dhahaan. Wa calaa muqaabilihi min ana alxama yutlaqu calaa aqaaribi zawjati aydan. Haye, xam waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa, lagu magacaabi karaa laga wadaa. Yudlaq maxaa laga wadaa? Ay yusama calaa aqaaribi zawjati aydan, dadka la dhashay gabadha xaggeed ka yimaadana waa la yidhahdaa. Yajuusu markaas maxaa banaan? Fatxulkaafi oo maxaad leedahay? Xamuuka, ninkaad la khidaabtay oo ula jeedid dumaashiyaalka oo xagga xaaskaada ka yimid. Hal maraan marka idinsoo dulmaraa. Wa ama alwaawu waawdii fatakunu waxay ahaataa calaamatan sumad ayay noqotaa lirafci god ayay sumad u noqotaa fii mawdicayni laba mawdicayni sumad ugu noqotaa, fii jamci mudakari saalim ay sumad ugu noqotaa oo lagu godaa, wa fi lasmaa'i alkhamsa ay sumad ugu noqotaa oo lagu godaa. Asmaau lkhamsa wahiya asmaau lkhamsada lagu sheegayane baro: abuuka waaye, waxakuuka waaye, waxamuuki waaye, wafuuka waaye, waduu maalin waaye. Fuuka afaa loola jeeda. Almacnaa yucrafu rafcu haadayni almawdicayni labadan mawdic goditaankooda waxaa lagu gartaa biwujuudi lwaawow joogitaankeeda lagu gartaa fiihimaa labada ay ku jirta asmaa lkhamsada iyo waawda, waawdaasoo annaa'ibati wakiilka cani damati dama wakiilka ah. Awaluhumaa labadaas mawdic midkooda koobaad ama midkooda hore jamcu mudakar saalim waaye, wa huwa jamcu mudakar saalim lafdun waa lafdi, waa shay lagu dhawaaqayo, dalla tusinayo calaa akthara min ithnayni laba rag wax ka badan ama laba lab iska dheh, laba lab labkaasay ku fiican tahay. Biziyaadatin ziyaadana kugu tusinayo fii aakhirihi lagu ziyaadiyey, saalixin litajriidi in lakala qaadqaadana usuubada.
Wa cadfi milihi calayhi, in asagoo kale lagu cadfana usuubada. Naxwu xadara almuslimuuna ayay yimaadeen. Xadara waa ficil maadi, muslimuunana waa faacilkii, waa marfuucna faacil, wa calaamat rafci alwaawu waaye. Nuuntaan meesha taaganne wakiil waxay ka tahay damadii isim mufrad ku jirtay oo muslimun ahayd, ayay ciwad ka tahay, bedel ka tahay. Wanuuna ciwadun can tanwiini fi lismi mufrada la yihahda, waxay bedel ka tahay tanwiin. Falmuslimuuna jamcu dikr saalim waay, liannahu lafdun waa lafdi dalla tusiya calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan, bisababi ziyaadatin, ziyaado sababteedana kugu tusiyey, fii aakhirin lagu ziyaadiyey. Wiyo ziyaadadaasna waa alwaawu iyo wanuun waaye fi hada almithaal oo markuu godan yahay oo xadara almuslimuuna ah waaye. Walyaau wanuun waaye fi ra'aytu almuslimiina. Ra'aytu waa ficli facl, almuslimiina waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihim oo jamcu dikr saalim markuu noqdana mansuub yahayne waxaa lagu godaa, waxaa lagu kordhigaa ya-da lagu kordhigaa. Oo waxaad leedahay marka almuslimiina mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi alyaau liannahu jamcu dikr saalim waaye. Wa farixtu bilmuslimiina, farixtu waa ficli faacil, ba'dan waa xarfu jar, almuslimiina waa majruurun bilba wa calaamatu jarhi alyaa liannahu jamcu dikr saalim waad leedahay, ya lagu hoos dhigaa. Wa saalixun litajriid waxaa loola jeedaa ay tafriiq, in hadhow dab lakala saarsaari karo oo muslimuun waa isku jireene lakala saari karo, la dhihi karo muslimun wa muslimun laysku cadfaayo, wa muslimun, kadib inta la jamciye la yihahdo muslimuun laysku dhaho, hal xaba laga soo qabto. Wa saalixun licadfi milihi calayhi, taqulu waxaad leedahay jaa almuslimuuna wasaalixuun, falmuslimuuna faacilun waa marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama, damay wakiil ka tahay liannahu jamcu dikr saalimu. Wa nuununa ciwadun, nuunka ku jirteen waa ciwad oo waxay bedel ka tahay can itanwiini, laba shaqalkii fi lismi mufradi ku jiray oo muslimun ahaa. Haanihimaa, labadii mawdic midkooda labaad saasaad u celinaysaa damiirka. Alasmaau alkhamsatu waa asmaadii shanta ahayd, wahiya asmaau khamsadu abuuka waaye, wa akhuuka waaye, waxamuuki waaye, wafuuka waaye, waduumaali waaye. Fa haadihi kulluhaa marfuucatun, asmaada dhan way godan tahay, wa calaamatu rafcihaa godka calaamada godkeeday tusinaysana alwaaw waa waaye, niyaabatan naa'ibatan xaal ay tahay waa iyadoo wakiil ka ah can idamati, damadana wakiilka ah, liannahaa min alasmaa'i alkhamsati ayay ka mid tahay. Wa kulluhaana mudaafatun, asmaa lkhamsada o dhanna waa la idaafeeye oo abuu kaafka loo idaafey, akhuu kaafka loo idaafey, xamuu kaafka loo idaafey, kaafka loo idaafeeyey, zuune maalina loo idaafeeyey, oo asmaadan shardiba waxay tahay asmaa lkhamsada in la idaafeeyo. Wa kulluhaa mudaafatun wamaa bacdahana mudaafu ilayhi, waxa ka dambeeya kaafka waa mudaaf ilayhi, abuu mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi waay, mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin ama mabniyin cala kasri fi maxali jarin markuu xamuuka ooya oo kale. Wa yushtaradu fi icraabiha asmaa lkhamsa, icraabkeeda maxaa loo shardiya hada alicraab? Marka icraabkan la icraabayo oo icraabkan maxaa laga wadaa markii wow lagu godayo? An takuna mufradatan, waa inay mufrad noqoto, mukabaratan, waa inay mid weyn ay noqoto, ubayun iyo ukhayun iyo aan la dhihin oo tasgiir laga dhigin, mudaafatan waa inay tahay mada idaafeeyey, idaafatuhaana waa inay noqoto ligayriha ilmutakalimi. Asmaau lkhamsa waa lagu godaa, alifna waa lagu kordhigaa, yana waa lagu hoos dhigaa. Markii marka xaaladaas waaw lagu godayo, alif lagu kordhigayo, oo ra'aytu abaaka ayaad leedahay marka la kordhigayo, ya marka lagu godayo waxaa leedahay marartu biabiika ayaad leedahay oo lagu hoos dhigayo. Shardi maxaa ah? Mufrada inay noqoto kow, oo abun iyo akhun iyo ay tahay, mukabara inay tahay sida hadda u taalloo kaleo ubayun iyo ukhayun aan la dhihin oon la tasgiirinin, mudaafata waa inay tahay sida hadda loo idaafeeyo kale. Idaafatuhaana shardi waxaa ligayriha ilmutakalimi, waa inaan la dhihin akhi iyo abi iyo xami iyo fi, waa inaan la dhihin. Waa in marka loo idaafeeyo ya mutakalima gayrkiis, waa in loo idaafeeyo oo la yidhaahdo akhuuhum iyo akhuuka iyo akhuukum iyo la yidhaahdo, laakiin aan la dhihin akhi iyo abi iyo xami inaan la dhihin. Haddii taas la yidhahdo marka icraabkeeda gooniu noqona. Wayujmacu hadihi shuruudu ama wayajmacu hadihi shuruud, waxaa kulunsaday xadara akhuuka. Xadara akhuuka shuruudaa dhan wuu kulunsaday, oo waa maxay? Akhuukarta waa mufrad kow, mukabar waayo lama tasgiirinin, waa la idaafeeyo, kaafa loo idaafeeyey, idaafadeedana yaa ulmutakalima noqonin. Intaas fahma marka. Marka asmaa lkhamsa ayaa la yidhaahdaa, mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa alasmaau sita. Waa inaad ogaataan marka marna asmaau sita la yidhahdaa, marna asmaa lkhamsa. Hadda waxaan baranay asmaa lkhamsa ayadoo ahna loo qoray. Asmaau sitana maxay noqonaysaa marka? Lixaad waa kee? Nambarka hoose tag. Wuxuu ku yidhi zaada aljumhuuru, jumhuur nuxaad waxay ku ziyaadiyeen asmaa lkhamsadii isman saadisan, isim lixaad, wa huwa hanuuka. Waa.
Hanuukana macnihiis waa maxay? Bimacnaa shayin waay. Wa kinaayatun waa mid lagu looga kinaayoonayo, looga qarinayo can kuli shayin yustaqbaxu tasriixu bihi, shay kaste oo afka in lagu caddeeyo ay habbooneen ayaa hanuuka loo isticmaalaa. Walam yadkurha almusanifu, laakiin ninka kitaabka Ashrumiga iskale ma sheegin. Limaada? Lianna icraabahu bilxuruufi luqatun qaliilatun. Hanuuka in la icraabo, xuruuf lagu icraabo oo waaw lagu godo oo ya lagu kordhigo oo alif lagu kordhigo oo ya lagu hoos dhigo, badanaa kuma timaada. Waalafsaxu fiihi xadfu aakhirihi, oo hanun, hanan, hanin la yidhahdo waay, oo icraabka nuunka uu qabto. Walicraabu bilxarakaati cala nuunine naxwu hada hanuuka waay. Hanuuka marka maxaa laga wadaa? Shay afka in lagu caddeeyo la diidan yahay ayaa looga kinaayoodo, lagu qariya. Tusaale, qofaa marada ka dhacday, cawradeedii soo baxday, ma dhihi marka inaad afka ku caddaysana waa diidan tahay. Markaasaa waxaad leedahay ustur hanaag, war shaygaad asturo meeshaad yacni afka ku caddayn laheed maya. Marka lafdigaas lixuu ku yahay. Shuruuddaas waa iska xifdiya, waa muhim. Wayajmacu hadihi shuruuda yaa kulunsaday? Xadara akhuuka, mithaalka waa kulunsaday oo akhuuka waa mufrad, akhuuka waa mukabar oo musaqar lagama dhigin, akhuuka waa la idaafeeyey, afar idaafadiisana ma noqonin yaa lmutakalim ma noqono, waa ligayri ya lmutakalim ay noqoto, waa kaafkaas khitaabka waa. Wayushtaradu fi duu faqad, duu ayaa kaligeed waxay leedahay shardi, waa maxay? An tudaafa ila ismin jinsi dhaahirin, isim jinsi ah waa in loo idaafeeyo. Oo isim jinsi maxaa la yidhahdaa? Jinsi waxaa la yidhahdaa waa wixii wax badan ay hoosgelayaan, sida cilmin oo kale iyo maalin oo kale. Dhuu cilmin ayaa laleeyahay, dhuu maalin ayaa laleeyahay. Maxaa la diidan yahay marka? Shay oo aan caam ahayn in loo idaafeeyo. Hadda cilmin marka la yidhahdo, cilmigee loola jeedaa? Ma fiqiya, ma xadiisa? Waa cilmi waay. Maal marka la yihahdo maxaa loola jeedaa? Ma geela, ma ariya, ma lo'a, ma lacaga? Waxaa la rabaa marka waa inuu noqdo jinsi waayo. Jinsina waxaa la yidhahdaa maa taxtahu anwaac, waa shay wax badan ay hoos galaan waayo. Cilmi marka la yidhaahdo, cilmu xadiisa hoosgalayo, cilmu xadiisa hoosgalayo, cilmi fiqi hoosgalayo, cilmi tafsiira hoosgalayo, cilmi naxwa hoosgalayo, cilmi sarfiga hoosgalayo, cilmi balaaq, waa badan yahay. Maal marka la yidhahdana waxaa hoosgalayo geeli iyo arigii iyo loodii iyo xoolihii dhaqaal. Ha dhaahirin muxuu yidhi? Waa inaan damiir usan wadanin oo ah ixtiraas can damiir alcaa'idi lismi ljinsi, taa iyadana lama ogola. Waa inuu daahir noqdo. Hadda cilmin waa daahir, maalina waa daahir, waa inana loo idaafaynin inuu yidhi marka damiir uu laabanayo ismu jinsiga. Haye, shardiga labaad muxuu yahay? Wa takunu bimacnaa saaxibin. Duudina waa bimacnaa saaxib inay noqoto. Duuda waxay ku timaadaa bimacna ladiina waa ku timaadaa, bimacna saaxibna waa ku timaadaa. Tan marka asmaa ulkhamsa ku jirta oo wow lagu godayo oo alif lagu kordhigayo oo ya lagu hoos dhigayo waa tan bimacnaa saaxibin ah. Oo maxaad leedahay? Duu maalin saaxibu maalina loola jeedaa, duu cilmin saaxibu cilmina loola jeedaa. Naxwu farixa, waxaa farxay duu maalin ay saaxibu maalin, midkii xoolaha u saaxiibka ahaa ayaa farxay. Wallahu aclam. Marka mufrad jadwal wuxuu ku sameeye ah alasmaa sita. Waxa laga rabo waa maxay? Shuruud caama iyo shuruud khaasay kala leedahay. Tii caamka ahayd waa maxay? Oo asmaa ulkhamsa o dhan ka dhexayso, mufrad inay tahay, mukabara tahay, mudaafa tahay, idaafatuhaa ligayriha ilmutakalim ay tahay. Shuruudda khaas maxaa waaye? Dhuu waaye, an takuna bimacnaa saaxibin, an takuna ila ismin jinsi dhaahirin, waa in loo idaafeeya. Fuukana maxaa waaday? Shardiga loo rabo waa maxay? Fuuk shardi ay leedahay an takhluu min almiimi, waa inaan famun la dhihin oo waawdaas la keeno waay. Haddii famun la yidhaahdo, icraab caadi alicraaba, hada famuka, ra'aytu famaka, nadartu ilaa famika laleeyahay. Fuu markay asmaaulkhamsa ka tirsan tahay waa inay fuuto waaw ku jirta waaye, waa inuusan miim ku jirin oo famun aan la dhihin, ilan fuuka iyo famun waa isku macnee, afaa loola jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.